Xildhibaan Cabdiraxmaan Cismaan Shaadh oo ka mid ah mudanayaasha golaha guurtida Somaliland oo maanta xarunta baarlamaanka ugu waramayay qaar ka mid ah warbaahinta ayaa si faahfaahsan uga hadlay xaaladda abaareed ee ka taagan dalka, gaar ahaan gobolada bari ee wadanka. Waxaana xildhibaanku baaq u diray cid kasta oo taakulayn u fidin karta dadkeena ay abaaruhu saameeyeen.
Aad iyo aad baan kuugu hambalyeynayaa waxqabadka aad had iyo jeeraale ummadaada u qabato. Ilaahay kaa siiyo aad wargaarsiinta aad had iyo jeeraale daba taagan tahay. Aniguna waan hadlayaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Cabdiraxmaan Cismaan Xasan baa la heshaa. Waxaan ka hadlayaa dadka dhimanaya. Horta dadkii madhay Ilaahay ou sahlo. Daacuun baa Ilaahay u keenay, abaar baa Ilaahay u keenay, yulyul iyo wakti aad u adag ayaa Ilaahay dadkii u keenay. Ilaahay ha ka qaado. Dadka waxaan ugu baaqaynaa, waar dad yahow, ama gudaa jooga ama debadda jooga, waar dadkiinna dunyadii marata, war dadku yaanu kaa maran, dadku yaanu kaa maran. Dhalaal yar baynu haysanay, wax yar buu ahaa dadku awalba. Dadka qaar baa doorashadii wax doonaya, qaar baa madaxnimo doonaya, qaar baa ayaa waxyaabo adduun doonaya. Waar dadkii aad wax ku ahayd waa madheen. Badhna daacuun baa laayey, badhna haraad baa laayey, badhna waxaa laayey gaajo. War soo daba qabta dadkii. Dadkeenna wax haystaa, golayaasha ha noqoto, madaxda ha noqoto, tijaarta ha noqoto, kadabadda jooga ha noqoto, qolol jooga ha noqoto, waar dadkiinnii aad ku faanayseen waxba kama noola. War bal sawiradooda eega, war ma maanta eega. Farisaba midaa ka dhintay, lix baa maanta ku dhintay, lix waa isku mar daacuunkii. Buuhoodle maxaa ka dhintay? 21 baa ku dhintay. Dalka meel walba iyo kuwaan la ogeynba, dadkaan la ogeynba. Waxaa la sheegayay qaar buuraha ku dhintay oo guri yaalla oo qorfooftoodii la helo, bahala cuneen oo bahalkii ka tegey, bahalkii waraabihii ka tegey. Waar dadkiina caynkaas uu doonaya waa taase. Waarnimayo anigu waxaan idin leeyahay, waar yaadhahay aan gurmano, waar aan gurmano. Guddida abaaraha waxba odhan maayo, dee wadaadadii waxaan idin leeyahay dadaala, dadaala, waxaa qaban kartaan qabta. Guddida abaaraha haddaad tihiin, ilaa culimmadii baa tihiin lagu soo eertay ee dastuurku idin siiyey ee madaxweynuhu idin magacaabay, Ilaahay baana idin magacaabi doona oo xagga Ilaahay bay ka timi. War dadkiina idinkana gurmada oo anigu dhaliil idinkuma arkaye, laakiin waxa weeye waxba waa gaarsiin kari weydeen malahay. Dee dadka gaarsiiyo, meel walba intii joogta gaarsiiyo guddida abaaraha oo hadla, oo hadla, oo meesha ka hadlaysaan iyo meesha qabanaysaan iyo dadka waxa u qabanaysaan. Waar hadla, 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 hadla. Hadalkaa dawo ah, hadalkaa dawo. Guddidii abaaraha halkaasay martay, wadaadadii halkaasay maray, halkaasay maraya, halkaasay maraysa. Waa arrin aad iyo aad u muhiimsan oo muhiima. Guddida abaarahana intaasaan odhanaya. Sharciyada la isku hayo ee aanu labadeedan golo isku haysano, wakiilada iyo guurtida, horta baarlaman baynu waxaynu kala leenahay ma jirto. Waar annaka waxaad nagu leedihiin oo qura guddida maaliyadda haddaad tihiin, waa ayaa maaliyadda ayuunbaa ansixin kartaan. Waxa kaloo dhan waynu wada leenahay. Atariibinaade maxaa u tariibinaysaa? Waxaa weeyaan wax badan baanu idinka ilqarsanay. Qolaa wakiilada haddaad tihiin iskuma ogine. Waxa weeye nasoo xusa. Sharciga waynu wada leenahay, mayna mid waliba sharciga waynu wada leenahay, waa xaq baynu wada leenahay. Waxa weeye nabadgelyada aad leedahay, nabadgelyada ay u xil saaran tahay, ay u xil saaran tahay maaha adna way kula xil saaran tahay. Dowladda u xil saaran nabadgelyada, adaa u xil saaran, labadeenna golo u xil saaran nabadgelyada. Anigoo qura maaha, maaliyaddana waynu wada leenahay.
Horta marka ugu horeysa sharciyada sidaasaa rag baa jiray Xamar ka yimi oon golaaba iman, waa la og yahay, Xamar tegey, mar dambana yimi, golaa aan iman. Waxaan leeyahay kaasow adeer waanu ku ognahay, waxaa ku magacaabi maaye, adaa ismagacaabi. Ninkii maalintii dhawaato joornaalka ku qornaa ee wax ka hadlayay way sognahay, waynu sognahay, ama Caynabo ka soo bax ama cir ka soo bax ama reer Caynabaan. Waryaa, waan ku ogahay inaad Xamar ka timi, inaad golaa iman waan ku ogahay. Maadaa duniba war u haya? Labada gole maxay qabtaan? Maxaa xaggay ku samaysan yihiin? Bar tiradooda sheeg, taladeeda bar anigu inta aan ahay bar sheeg. Golaa guurtida car tiradeeda sheeg, inta waa intee, intaan ka koobna. Waar waxba ma tiide, nin jira ma tiide, khiiq biiq baa tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.